Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaan meeshaad joogtiin ood ku nooshihiin, waa idin salaamay. Salaanta 114-teeda hawadan iisoo marsiin. Maanta waxaa rabaa jabaatigan oo macaanka badan, jabaati maqribiya, inaan ila qaybsado oo aan i tuso saa u sameeyay step by step, insha Allah. Jabaati oo caadiba ahayn waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, oo soft ah, very very soft ah, oo macaan badan, oo laba faraa ku goysanaysaa. Very soft waay, maasha Allah. Insha Allah inaad fiirsatiin sida kuligeen videoga dhan dhameysta, please, please, videoga dhan dhameysta, insha Allah. Markaasaa wax ka ogaan kartiin saan u sameeyey step by step. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Jazaakumullahu kheyr walaalahayga, halaha idaawanosiin oo kor ii qaadowsiin oo i garab qabanowsiin, insha Allah. Ila fiirsada saa u sameeyey. Oo haddana waxaa idin tusaa bilaabka saan u qasay, insha Allah. Waa kana waxa alaabta aan hala kusoo kooban yahay. Waxaa waaye bur semolina, sokor, cusbo iyo saliid iyo caano oo qandac ah. Haddana waxaan ku shubanayaa burka, hal bikeeri ku shubaa. Bikeeriga labaad oo bur ahaan ku darsanayaa, bikeeriga labaad oo bur aan ku darsanaya, insha Allah. Waa kasaa ujeediin, burka caadiga la isticmaalay oo khamiirka lahayn. Kana waxaa waaye semolina. Dadka aa semolina aa ka siinin, waxaa waaye galeey oo budo ah. Kan oo zaaid u budada ah waaye kan. Kuwa waxaa jira kastoo dhadhan ah. Kana waxaa waaye kan budada oo zaaid u badan ah waaye. Marka insha Allah laba bikeeri bur iyo hal bikeeri oo semolina ahaan ku shubtay meesha, saa u jeediin. Marka insha Allah burkana waa burkan caadi, plain flour waaye, burka caadiga oo cad ah. Marka waxaa hadda ku shubanaa soorteeda. Marka waa isku soo, maxaa la dhihi jiray, cusbaan ku darsanaa iyo sokorta, waa isku labaa si fiican inay isdhexgalaan, insha Allah, inta waxyaalaha kale oo bibiyaha aan ku darsanin. Hadda cusbadaan ku shubanaa. Cusbadana waxaa waaye waxyar oo, maxaa la dhahaa, qaadada yariista haafkiisa waaye. Sokortana waxaan isticmaalay sokorta caadiga ah, laba qaado oo waaweyn ah waaye, insha Allah, aan ku qasanaa hadda, insha Allah. Saliidda hadda ma ku darsanayay. Saliidana waxaa waaye laba qaado waaweyn ah, hadhowna laba qaado kala ku darsanaya, insha Allah. Hadda kana isku dardaraa waxaan injiga ah si fiican cusbada iyo sokorta iyo soorta iyo burka inay isdhexgalaan si fiican ah. Markaasaa aa saliideeda ku darsanaa. Maxaa dhacaya? Waxaa dhici kartaa inaa oo hal dhinac sokorta gasho, hal dhinac oo cusbada, ma fiicno. Marka si fiican markaan isku dhexgeliyo, kuli isku dhex qaso oon isdhexgalaan aan arko, markaasa aan waxaan ku shubanaa saliideeda, insha Allah. Waa kasaa ujeedin, kuli aan isku qasay. Hadda saliidaan ku darsanaya labada qaado, laba qaado kale oo saliidaan kusoo darsanaa hadda, insha Allah. La socda walaalaheyga. Waa kaas, haddana labada qaado kale ku darsanayaa oo dhac ah. Hadda waa isku qasaa, haddana si fiican aan isku qasaa alaabtan iyo saliidda isku qasaa, burka iyo wixii dhan oo isku dhex jiro si fiican. Markaa isku qaso oon ogaado oon xaqiijiyo oo wax kuuskuus lahayn. Haddii kale, haddii caanaha aan ku daro oo si kuuskuus mama fiicno. Marka waxaa isku dayaa kuuskuuskaaseeta oo saliidda dhan iyo burka inaan isdhexgeliyo. Ka bacdi, insha Allah, inaan waxda ku darsado caanaha oo qandaca ah oo meesha yaala, insha Allah. Waa ujeedin, qasab maa kulli inaa oo wada budbudoobo oo ah, bes wax yar kuuskuuska oo waaweynka ah leh aan jijibinaa, aan yareynaa. Markaas hadhow caanaha qandacaan ku darsanaa. Marka dadka dhahaya hadday dhahediis oo qofka walaalihii aad dhehaysiin aniga caana waa idhibaa ama caana ma rabi inaan ku darsado, caadi waaye, biyo qandaca ku shuban kartaa, aa ku qasan kartaa, qasab ma aha. Ani laakiin caanaha waxaa ugu qasaa gabarteeda zaaid jabaatiga, maasha Allah, u jeceshahay. Waa isku duuduubaa, gacanta leeba ka saaraa, iska cunaysaa. Waxna ma jeclo inay ku cunto maraqa miskale, waxaas ma jeclo inay ku cunto. Marka caanaha ilmaha wuu u fiican yahay, waa ogtihiin. Marka caanaha saa ugu qasaa, biyana hadhow waa ku qasanaa. Halaha caanaha aad ujeedeen, bikeerigan wuu weyn yahay, zaaid ma u buuxin. Marka halaha caanaha qiyaaskiisa, halahaasoo biyo qandacna waa ku shubanaa, waa ku darsanaa. Biyaha inuu zaaid u kululaado ma aha, zaaidna inuu qabow noqdo ma aha. Caanahana saasoo kale. Marka si fiican caanaha marka hadda oo ku shubay, waa dhexgelinaa. Marka hadhow haddana waxadiyaan ku darsanaa, insha Allah. Maxaa la dhahaa, biyihii aan ku darsanaa, insha Allah. Sidii fiican aan isku soo rifaaqaya.
Waa idin tusaa markaasiti insha Allah. Hadda kanaan si fiican u dhexgelaa. Ha isdhihina hadda saan biyo waa, ha isdhihina inaa bikeeri kale biyo u baahan yahay. Maxaa dhacay? Bikeerigaasiti aan ku daraya biyaha. Soorta waxay biyaha waa dhuuqaa, wuu cabaa. Marka inaa biyo fiican lagu daro waa oo si fiican oo isku dhex galo oo gudaha oo maxaa la dhahaa oo ka galo oo si fiican oo soft oo kusoo baxaa la rabaa. Kakana mar la rabo inuu noqdo. Burkan qasoogiisana very easy waaye, sahal waaye. Ma u baahna makiina iyo waxaas, gacantaadaba okay oo ku naqanaa. Caanahana hadda hal dhinac wuxuu ugu fiican yahay, very very soft oo ka dhigaa jabaatigaaga haddii caano ku dartid. Marka insha Allah, I hope inaa ka heshiin walaalaheyga. Baroobeeya, baroobeeya insha Allah. Halaha i fiirsanoosi, kheyr ilaa idin siiya oo i dhiirigelinosiin insha Allah. Wax qalad hadduu jiro, commentka waa igu soo qori kartiin walaalaheyga. Hadda sax yahane commentka waa igu soo qori kartiin, caadi waaye kaaseeti. Wax inaa hadda qalad sameeyey inaa i fahmaysisiin waa jeclahay walaalaheyga. Seenbare qofka qalad hadduu galo waa la ogeysiiyaa. Marka insha Allah waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, soo kusoo baxay waa ujeediin, qurux badan oo soo noqday. Biyaha markuu u baahan yahay jilaac oo jiidmaya camal aa la rabaa, sida xanjada oo kale inuu u jiidmo. Kakan ma la rabo, jilaac zaaidna ma la rabo. Halahanay tusi, markaas halahaasaa loo baahan yahay. Waa daboolaa hadda, 5 daqiiqaan dhaafaa inuu macnaha huursado. 5 daqiiqa kabacdi oo isku soo naqaneynaa. Waa kana hadda, waa 5ta daqiiqa waa soo dhamaystirnay. Waxyar burka aan ku shubtay kana hadda ku fidinaa, aan ku balaarinaa, balaar weynaa xabadaas asigoo dhan aan balaar weyn ka dhigaa insha Allah. Hala hala walaalaheyga, burka ha ku badinina. Burka haddaa ku badisiin, jabaatiga dhan wuxuu naqanaa ceyriinuu naqahaa. Haddana khawaabada dhanaa kaa gubanaa, jabaatigaaga madoow kusoo baxaa. Marka insha Allah iska ilaaliya burka badan oo marinaysiin, ma fiicno. Marka waxyar waxyar leh aniga isticmaalayo, ujeediina umaleynaa. Qiyaas halaha oo geedka aan ku riixanayo le u baahanahay. Marka kaneeta hadda wareegan weynka ma u baahna inaa round oo zaaid kasoo bixisid bis. Waxaa la rabaa wax weyn oo qiyaas ahoo kulli hal mar hadhow waa isku soo duubaa. Xabad xabad inaan u kuuskuuso ma rabo. Waxaan rabaa kulligiisa hal mar inaa oon maxaa la dhahaa very easy, sahal ka dhigo jabaatigan. Easy easy waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa u baratiin jabaatigan, wallaahi ba jabaati ama rooti kale ma raadinaysiin. Burkan oo cadna jabaatigiisa waa iska daynaysiin, oo aad iyo aad u fiican yahay. Galeyga ilmaha wuu ugu fiican yahay, caanaha wuu fiican yahay. Marka insha Allah isku daya walaalahey. Haddana saliidan hadda marinoo hal qaada iyo bar. Qofkii rabo butter wuu marsan karaa, qofkii rabana subag wuu marsan karaa. Qof walba qalbigiisa soo oo u jecel yahay. Aniga subaga ma jecli, mana sidiisna ma fiicna subag badan la cuno. Marka waa kaas boqsan boqsankan waxaan ugu dhigayaa saliidda markaan duubo inuu iga daadanin, oo boqsan boqsankaas oo galaa markaan duubo wuu dhuuqaa. Marka saliidda ma soo daadanayo. Wax yara bura ku shubaa oo jabaatiga hadhow markaa isku duubo oo wuxuu noqonaa maxaa la dhahaa very easy and markaa kala goonayo oo layersna wuu kusoo baxayaa insha Allah. Aniga jabaatiga ma jecli inaa oo maxaa la dhahaa bur badan aan ku daro oo iga madoowaado jabaatiga. Oo waxaan jeclahay oo qurux badan oo cadna ahayn oo gaduud oo zaaidna ahayn. Marka jabaati oo caadi natural ah oo saa u qurux badan kalarkiisa. Marka waa arkeysiin insha Allah. Saasaa u jarjaranaya hadda, waa jarjaranaa qiyaaska aan rabo. Halahee weynaan zaaid haddaa rabtiin waa weyneysan kartiin, halihii kalena haddii kale qiyaaskaasaa iska jaran kartiin. Aniga hadda saddexdaas bikeeri, labada bikeeri bur iyo halka soorta, waxaa igu soo baxday toddoba iyo xabad oo yar. Marka saas markaa u googooyo, geeskana kasoo fiiqaa, waa soo laabaa, hoosta kasoo gelinaa. Marka waa dhigaa, saasaa u riixaa, dhac, jabaatigaaga kuuskiisa diyaar waay. Xabad xabad oo waqtiga inaa iskugu dhumaysid maba fiicno. Marka saasa haddana soo yeelaa, waa soo jiidaa, haddana hoosta ka gelinaa, dhac, waa kaas walaalahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli saasaan wada yeelaa, aan ku dhameysanaa Ilaahay idinkiis. Marka insha Allah daawasha wacan walaalaheyga, ila fiirsada saan u sameeyey. Fadlan fadlan videoga dhan dhameysta, videoga dhameysta aa wax ka fahmaysiin. Markaas insha Allah sidii fiican aa ogaanaysiin. Walaalaheyga, ha iloobina haddaad channelkeyga ku cusub tahay, please please subscribe ii saar. Haddaad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe ii saar, like ii saar, comment qurux badan iiga soo qor walaashay walaalkeyga. Haddii ood ila joogtidna insha Allah waa kusoo dhaweey walaashay walaalkeyga. Videogan cusubna kusoo dhawaada.
Ana ka faa'iideysta insha Allah, walaalihiina u share gareeya. Waa kana 5 daqiiqa kalaan rest ku dhaafay. Markaan kuuskuusay waa daboolay. Haddaa dabooli weyseen, waxaa qolofa ka dhashanaa. Iska alaaliya inaa boobsisid waay. Haddaa saan furnaan camal qabaabada dabka inuu kuu fuulo, xabadka xabad, xabadka xabad inaa gelgelisid oo kuu dhamaystirmo. Laakiin haddii oo waqti badan aad ka tegaysid, furnaan haddaa dhaaftid, kulli qolof qolofa kasoo baxaya. Marka iska alaaliya walaalihii insha Allah. Kheyr ay rajeynaa. Maraba bur kale inaan ku daro burka meesha aan ku shubi lahayn, rabaa inaan kuligooda ku wada fidiyo. Marka hadduu ii suuragalaya, haddii kalena waxyar kaloo ugu darsanayo insha Allah. Walaalihii saas ogaada, ila socda. Waxyaroo bura hadda ku darsanaya, maxaa la dhahaa, oo si fiican aan ku fidsado. Marka insha Allah, jazaakallah. Allah i fiirsanosiin oo waqtigiina igu dhuminosiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu alfu kheyr insha Allah. Kheyr badanaan ii rajeynaa Ilaahay idinkiis. Meel walba joogtiin Ilaahay anigu xafido, anagana meeshaan joogno Ilaahay noogu wada xafido. Marka waa kas jabaatigii, kaala arag, round oo qurux badan oo igu soo baxay. Marka qabaabada kuleel zaaid ma la rabo inuu naqdo, haddii kale jabaatiga waa kaa guwanaa, waana ceyriin oo naqanaa. Marka hadda waa kaas. Ani jabaatiga waxaan jeclahay dab yar inaan ku dubo oo khafiif aho. Waqti uu qaadanaa, laakiin maasha Allah, adigana jabaatigaaga kaale arag oo qurux badan oo kusoo baxaa. Hadda jabaatiga koowaadaan ii tusaa iyo midka dhamaadkaan ii tusaa insha Allah. Marabo waqtiga iyo daqiiqooyinka inaan igu badiyo marabo. Marka saas intana saliid caadi ay ku jiro, saa idinku sheegay. Suuqna waa marsan kartiin haddaa rabtiin, bataraa marsan kartiin, wixii qalbigiina rabo waay. Marka insha Allah aniga jabaatiga waa dubaa horta koo, kabacdiyaan saliid mariyaa. Asigoo oon ceyriin ah ma mariyo. Dadaa jira oo caadi isigoo ceyriin iska marsadaan, laakiin ani ma jecli. Jabaatiga markuu bislaado oo dhinaca lamaadna aan u gediyo, markaasaa aan maxaa la dhahaa, saliidana marsadaa. Saliid badanna ma rabo inaan mariyo. Marka waa ku buraashaaya saliidda oo waxada ah. Haddana dhinaca kale u gedisanaa, haddana waa ku buraashaa insha Allah. Markaas ila socod wanaagsan insha Allah. Jabaati oo khatar eh oo caadiba ahayn oo soft, very very soft ah oo kusoo baxay, maasha Allah. Si la rabayo kusoo baxay, khatar ah, wuu kusoo jiidanaa jabaatigan, caadi maaha. Haddana wuu u fiican yahay dadka iscaateynayo. Wuxuu ugu fiican yahay dadka iscaateynayo, laakiin hadday qasayaan waxay u baahan yihiin only 2 qaado saliid inay ku qastaan, saddexda oo maxaa la 2 bikeeri bur iyo 1 bikeeri soorta ah, 2 qaado inay ku qastaan insha Allah. Maasha Allah, jabaatiga waa ujeediin saa isku laabmooyo. Haddaa aragtiin jabaati oo isku laabmo oona dhexda ka jabin ama dhexdaa waxa kusoo baxin, ogaada jabaati oo caadiba ahayn waa, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Laakiin jabaatigiina hadduu dhexda ka jabo, ogaaw markaa riixaysi oo yani oo balaarinaysi, butac uu kaa naqday. Butac zaaid markuu naqdana wuu jabaa, dhexduu ka jabaa, ceyriin uu naqanaa, ma bislaanaya. Marka waxaa la rabaa jabaati inuu isku dado, isku waxyeelmo, xaansho camal inuu dhac isku dhaho, meesha haddaa saartid kala furmaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana reer Kenya nahay, waxaa waaye jabaatiga waa nagala soo gaarsaday. Qof walba maasha Allah noociisa uu sameeyaa jabaatiga oo ka helaa. Marka insha Allah walaalaheyga, qof walba designkiisa uu sameystaa. Marka I hope kana inaad ka heshiin, kuwa kalena waa aragteen kuley, kanana waa ka heleysiin Ilaahay idinkiis insha Allah. Barooweya, barooweya insha Allah. Jazaakum Allah alfu khayr walaalahey. Jabaati qurux badan oo aba caadi ahayn oo kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaa xabada koowaani tusay, haddana waaba soo dhameeyey. Kan xabada ugu dambeeya waaye iyo midkaas kale yariisa ii heray. Marka waa kaas, saas ula socda, ula ogaada walaalaheyga. Waa kaas jabaati oo khatar oo caadiba ahayn waayno. Marka dadka isla caateyhayaan ii sheegayay, hal bikeeri oo shaah hadday shubtaan, jab yar oo jabaati, maasha Allah, maalintii dhan baahi qofka ma qabanayaan ku dheh. Jabaatigaanita caloosha kuu buuxinaa caadi, wax walba energyna waa ka heleysaa. Caanaa ku jiro, waxyaalo badanaa ku jiro, marka energy fiicanna waa ka heleysaa. Ilmahan markay iskoolka aadayaan subaxii, haddaa kan jab la siiyo iyo hal bikeer caan la siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, cunugaaga energy ku yeeshanaa, maanta oo dhanna ma daalayo, calooshiisna way u buuxnaanaysaa. Marka haddii oo hal jabaati oo ku cunayo hal waa kasii fiican yahay. Ilmaha labadaa bir wax ma cunaan, marka waxay jecel yihiin loo sameeyaa. Ani gabartay hadda caanana ma ku caweysa, biyana Ay ku cabaysaa wax yariis jubis hataa ma ku cabayso keligiisa. Marka jabaatiga la sameeyo ay jeceshahay. Iyadoo yaraan babari aan sii jiray. Marka hadda maasha Allah waaba jeceshahay, isoo duub ay dheheysaa oo gacanta ka saara. Maasha Allah, Ilaahay u daaweeyo. Marka idinkana Ilaahay idin daaweeyo insha Allah. Markaa karsatiin anaan isoo niyeysanaa jabaatiga macaankiisi insha Allah. Kheer Ilaahay idin wada siiyo walaalaheyga. Jazaaka Allah, jazaaka Allah. Waa kaasaa ujeediin. Haddaa ka heshiin iisoo qora, iisoo qora insha Allah comment qurux badan. Jazaaka Allah. Halah isoo weydiinoosiin oo iweydiinoosiin maxaa usoo daahday, maxaa video usoo geli weysi. Waaba jiranaya ahay, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Marka waa kaasa hadda kanaan iisoo sameeyey jabaatigan inaa walaalihii la qaybsadaan dheh. Wax walba sameynaya baaba la qaybsataa, wax walba sameynaysid waa tustaa. Marka insha Allah walaalahaada jabaatigana tus, way ka helayaan Ilaahay idinkiisa insha Allah. Waa kaas walaalihii, caafimaad ku cuna, anagana caafimaad anigu cuneynaya insha Allah. Inagana markaa barweysatiin caafimaadka cuna insha Allah. Ilaahay isku tuugno meel walba joogno. Ilaahay idinkiisa caawa jimco waaye insha Allah. Ilaahay idinkiisa jimco kheyr qabo oo farax badan oo caafimaad leh iyo cumri dheer leh Ilaahay noogu dhigo insha Allah. Idigoo dhan Ilaahay kheyr ha idin siiyo, anagana kheyr Ilaahay na wada siiyo. Ilaahay isku soo tuugno walaalaheyga, Ilaahay hana isku tuugno. Waxaa la dhahay waxaa qofka badan, dadka badan markay isku duceeyaan waxaa waaye ducada waa la aqbalaa, mustajaab waaye. Marka insha Allah walaalahey saas u ogaada. Kheyr Ilaahay idin siiyo inagoo dhan meeshaad joogtiin ood ku nooshihiin. Ilmihiina Ilaahay inii xafido, anagana awlaadeena Ilaaha noo xafido yaa Rabbi yaa Ilaahay. Ilaahan ka tuugsanaynaa saas. Waa kanaa jabaatiga, waa idin dhameey walaalaheyga. Saan u dubtay waa aragteen, kalar yar oo qurux badan oo leeyahay. Madoobo jabaati madoow waan ii sheegay, ma jecli jabaati madoow, saanaan jeclahay jabaati oo khatar kusoo baxay. Waa kana walaalahey, fiirsada jabaatiga soo kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxay, wuu qurux badan yahay kalarkiisa soft waaye jabaatiga. Waa kana saanii dhahay, haddaa isku kuustid oo daasid maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxaa, mana jabaayo. Waa kaas jabaatiga, meesha hadaa saartid waa kaas u kala furmo ujeediina umaleynaa. Saas laba faro ku jaraa, maxaa la dhihi jiray, jabaatiga khatar waaye, inaba caadi ma aha. Maca.